Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Cabdishootale ahaa ee halkan idinkala salaamaya saaka. Khayr baan idin rajeynaya. Saaka waxaan usoo galay horta marka hore Ilaahay balaayo ka dhacaya cudurrada wareegaya dhammaanteen ba ummadda reer Somaliland meela joogtaba iyo waqti ay ku jirtaba Ilaahay balaayooyin ka dhacaya cudurrada wareegaya hayna hareer mariyo, gaar ahaana dalkeena iyuu si xun u hayo Burcayo, Hargeysa iyo inta kale ee qabtaba ee Somaliland ka midaba. Ilaahay balaayooyinkaa ka qaado, cudurrada wareegayana ka dulqaado isaga casaawo jale. Dal iyo dowlad iyo maamul ma haystaana. Intaas waa inta laba qodob ba saaka usoo gala, laba qodob. Mid waxa weeyaan qodobka hore, budhcad ka bilaabantay xaafatooyada oo laga soo amro oo askariga meesha joogaa raggii madigaa ka hadhay xaafatooyada fadhiya uu afduub ku bilaabay dadka iminka inankii uu darajada ku talaayay uu dhalay, oo tirada dadka uu afduubayaa ay khayra caadi noqotay, khayra xad, bilaa maskax, wax loo dul qaadan karaa aan ahayn gebi ahaanba siday u dhan tahay. Waa arkayseen shalaytada iyo daraadna wixii ka soconayay. Horena waa kii inan u afduubay inankiisu intuu ciidan u gaxaystay, weliba la garaacayo dadka inta la afduubo, wax loogu tegayo sabab loogu tegaya toonna aanay jirin, gardarro caddaan ah. Anaa kursiga ku fadhiyo amarka soo bixiya weeye. Inankayguna dameero isku halleyn bay hooyadoo dabada uga nuugaan weeye. Micnuhu inanka maahe, waa asaga kanaa ka dambeeya oo dira. Waa ka waraysaa iminka xaafatooyada qofka soo galaya ka baxaya inuu inankiisu iminka kantaroolo oo xitaa kuwii askarigu lahaa waxba ii wasiirayeen uu albaabka iska taago dhaa dib u noqda. Waxaa meesha ka socdaa Ilaahun baa og. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waa arkaysaan halka xaal maraayo in laydin afduubaayo oo askariga laftiisu amarka soo bixinayo, inankiisa ka soo bixinayo, wax laga qabanayaana aanay jirin, laba caloo isweydiinaysa aanay jirin, maxkamad wax iyo bilays wax ka qabanayaa toonna midna aanu jirin, guurti ka hadlaysa iyo kuwan dhaameelka loo tuuro wakiilada iyo waxa ku sheegaan ka hadlayaa ma jiro, sharci ma jiro, dastuur ma jiro, wax allaala wax jiraa ma jiraan, qof ka hadli karaa ma jiro, because keligii uu jeebka ugu jiraa. Anigaa kursiga ku fadhiyo wey. Xaal halka uu maraayo waad yaabaysaa. Xoolaha laydinkala wareegay imka adhig iyo geela in bisaniski liisanada laga wada qaado la yidhi haddaanan anaku lahayn diyaaradihii Alcarabiya iyo wax walba oo ka wada warhaysan yaa Fly Dubai iyo laga wada qaaday liisanadii, hudheladii lagala wareegay dadka. Wax meeshan idin yaallaa ma jiraan. Iminkana afduub baa la bilaabayba inay dadka afduubaan. Maalinba maalinta ka dambaysaa way sii badnaanaysaa afduubku. Yaa bal waxa aynu sugno ee aynu eegano ee aynu ka sugayno rajada aa ka qabtaan waa maxay? Xildhibaanadu ba arkaysaan oo la yidhi haddaanad annaka noo foodeyn eeraad xusbigayga iska soo sharaxay bood la xidhaya. Mid halkan shalayta ka hadlayo lahaa waxbaa xisbiyada mucaaradka eedeynayay, waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arko, mid meelaha dulduulaysa kaloo mid kale fuushan iyo waxbuu arkaya. Ya kowdhe, wax loo dul qaadan karo sidani maaha, wax lasii sugi karana maaha, wax kasoo naasacadina ma jirto inay sii baabada mooyaane. Iminkana wayna kaa hoos u gallay, maamul goboleed noqonay ee dawada laynooga soo diraya, irbadda laynooga soo diraya Xamar ee kan Mareexaan wuxuu ku talinayo iyo wuxuu sameynayo waa ogta. Meel allaala meel iminka Somaliland wax la yidhaaha oo jirtaa ma jirto intii askargeedu gacanta ku qabtay. Waxaan idin leeyahay tashada Haddii aad tashan weyda, wallahi si bilaatullahi meel xun waa laydin talinaya. Iyo kan Mareexaane magaca jiiska ale jiiska la cuno. Farmaajo micnaheedu waxa weeyaan wax kale maaha, waxa weeyaan waa jiiskan aynu cuno weeye oo af Talyaani ah. Jiisna waa Ingiriisi, Farmaajona waa af Talyaani. Wax noo farq haddaan ku magac u kala saaray, haddaan mid qura ku sheego. Waxaan idin leeyahay tashada Somaliland ee tashada meesha waa ta wixii aa usoo dhibateen waa baabe. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeye, qodobka kale ee aan ka hadlaya waxa weeye, maalmahan waa maqlaysiin shirkii golaha dhexe ee Waddani. Heegaa inta wax soo qorqortay doonaysa inay iska hor keento dadka wala meeshaa intaasaa la siiyey, meeshaana intaasaa la siiyey. Wax allaale waxay xaqiiq ka ahayn ma jiro. Wixii lalahaa waa halkaasaa laga sheego, la yidhi waa 300 oo xusbigu sheega weeye. 320 bay dhahay mise 312, wax caynkaasa bay dhahay. 620 bay ka dhigeen oo markaasay qayb qaybisay dhaheen. Habar Jeclo 22 baa la siiyey, Garxaajis 60 iyo dheeraad baa la siiyey, Ree Hebel midh baa la siiyey, qaar labaa weli. Waxaas oo kale may aragteen? Wax macquula oo aynu qaadan karna maata. Waa iska horkeenida Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay leedahay kuraasada ugu badan ee ugu muhiimsan ardaygada ee ugu culculus bay leedahay. Ha la weydiiyo oo si toosa waa looga jawaabaya. Wax micnolo oo caynkaasoo sii fadhiya oo sii wadwadi kartaan ma aha, aad dadka iska horkeeni kartaan. Habar Jeclo waa idin ogtay. Heego haddaa heegatiin si wanaagsan bay idinka warhaysaa, waana idin ogtahay waxaad tihiin iyo waxaa wadaan iyo waxaa walaaqaysaan, intaba waa laydinka warhayaa. Habar Jeclana waa ogtay kuraasada ay ku leedahay meesha. Heer Saxaa Jecale baa fadhiya meesha, nin culus baa fadhiya, nin culus hadday hogaamiyaha xusbiga ya Wadani, Ilaahay korkiisa nabadgelyo iyo caafimaad ha siiye. Ya halku joogay nin ka dhaqaaqaya ma jirin. Maalintii Ilaahay caafimaad ha siiye uu xanuunsaday, uu maamulkiisu faraha ka baxay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay wejigiisa karaamaha ka yeelay, fi aakhira marka ku badhaadhaha ka dhigay. Markuu arkay inaanu maamulay ninkii ka dhaqaaqay isagoo waddankaba xukuma, isagoo nin kaloo ka dhaqa anigaygana kama dhaqaaqay, nin kaloo ka dhaqaaqi lahaana ma jiro, baa fadhiya oo hogaamiye ka ah. Beenta aad sheegaysaane Heego iskula wareegeysaan leediin Habar Jecla 22 la siiyey, been iyo kadaabiin baa tihiin. Heego haddaad tihiin kuraasida ugu culus bay haysataa Habar Jeclo, kuraasida ugu badan bay haysataa Garxajis iyo way isu dheeli tiran yihin, si wanaagsan bay isugu, reer waliba ugu jiraan, way isu dheeli tiran yihin. Bal beenta intaa leeg waxay usoo samaynayaan iyo malmaluuqida wax ma wax kala ah? Waxa weeya labadaa reer iska horkeen, dee danba ayaka ugu jirta, waayo dantooda un mooyaane, Heego iyo askarigan mooyaane wax kaloo laga sifeynaya iyo maxaanu cunayo wax lagu xadaa weeyaan mooyaane, dee dan dal iyo dad ay hayaan baan jirinba, annaka jeebka noogu rid mooyaane. Beenta intaa leeg waxaan leeyahay ummaddu ha ka digtoonaato ee timetablinta soo sameeya reer hebeltaas, reer hebeltaas, reer hebeltaas. Bal beenta intaa 600 iyo xagee ku jiraan? Xusbigii baa khudbadiisii ku daray 312. Intay iskaga darsateen ba qaarna midhmidhsiiseen, qaarna idinku wax idinka soconaya maaha, wax ummaddu yeelayso maqli kartana maaha, wax caqliga galana maaha. Beenta ka daaya dadka laydin ogaaye. Habar Jeclada idin barata, heegoy heegoy, Habar Jeclo idin barata. Ya waa si wanaagsan baa laysu bartay imika, wax laysku khalkhaldayo iyo laysku meeraysanaya ma jire. Waxaan aa soo maluuleynaysaan ee kolba meelaa dariiqyada soo dhigaysaan iyo warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa leedahay Habar Jeclaa 22 la sii, keer baa 22. Been iyo balaayada iska daaya, kadaabiin baa tihiin oo runta u kaalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.